Toos baan uga degaya anugu Hargeysa, macnaha Adiistu Hargeysa waa saas. Nin magaaladii leh, magaaladiisii leh, markuu inuu Caydiidku leeyahay masallaha geelaaga baa ku xaraysa, waa runtiisa, ciiddaa ku hilinaysa. Waayo qofku madaarka Hargeysa waad garanaysaa, oo waxa weeye qofku xaafadiisibuu ku yaallaa, ma garato? Xataa cid ku xidhi kartaa inamadan jooga kuma xidhi karaan. War aniga oo Soomaaliya safaaradda ka shaqayn jiray ayaan ka degay garoonka Hargeysa. Wallahi been idin sheegi maayo, safaaradda Soomaaliya ka shaqayn jiray, xataa way garanayeen inaan safaaradda ka shaqaynaya. Soo maad garan? Way joogeen garoonka. Haa, warye Mawliid miya? Haa, warye Facebook wax ku soo qori jiray, weliba berigaa Facebookan wax ku soo qori jiray. Say yidhaahdeen ninkana safaaraddu ku shaqayn jiray miyaa la qabto? Qaar baa daba iga daba yidhi yaa qaban karaan kuri. Markaas nimaa ag joogaa yidhi yaa qaban kara dee ninkan. Markaa kaas wuxuu ahaa mid reer Gabiiley waxbuu ahaa kalle, miyaa la qabta ninka mar hadduu Soomaaliya kasoo soo mad garan? Wallahi waan ka soo degay. Marka waxa weeye, waxaan anigu idiin sheegaya, niyow, meeshan Hargeysa la leeyahay waa gurigeenni weeyaan. Ninkanna odaygaana waa in toosuu Hargeysa u tagaa, Hargeysa uu qaadka hadduu doono kusoo dhex sawiraa. Laakiin dee dadkaaba yaabaya, ninku halkuu joogaa? Jigjigu ilaa hadda jooga. Hargeysana waxay u jirtaa in yar haddaad doonto. Markaa kilibadaadii madaxaan halkaa ka tooganaya, halkaas wax ka tooganaya, dhabarkaan wax xabad kaga dhufanaya, wallaahi annagaa dilnaa odhanaya. Innaa lillahi. War heedha, war maxaa hadal naga tegey? Anugu middaa idii sheegay waxa weeye, hadduu hadal kaa tegay mar hore ood si adag u hadashay, hadalkaagii hore waa lagu taagnaadaa, laysma badbedelo, halkaagii baa la taagnaadaa. Saara Halgan baa xidhaysa, Saara Halgana wani horta eeg, dumarkaa soo qorin, eeg niu nacaskaa Cabdi la leeyahay kaa maaragtay doqonkaa. War maxaad meesha eedadaa u keenaysaa? Saara Halgan, Saara Halgan maxay xidhi kartaa? Saara Halgan baa xidhaysa kulaha. War dhegaysta, rag baanu ka hadlaynaa annaga. Dumarka masaakiinta ah ee meherada Hargeysa kule ha noo sheegin adeero, afka ha noo gelin. Saarina waxba la hadli mayna, waa gabadh weeyaan, meherad bay halkaa ku haysataa. Anigu mid meheradaas, anigu meheradaas mukhbaaradda ma raba inaan ka hadlo. Marka waxaan kuu sheegaya, Saara Halgan iyo waxaa ah noo soo qorin, mukhbaaradahaas waa la xidhayaa. Ilaahay baa nacay mukhbaarada, Ilaahay ma jecla. Ilaahay masaajidadu jeceli, Ilaahay masaajidada iyo goobaha cibaadada lagu cibaadaysto ayuu jeceli. Laakiin in Allaha laa yuxibu almukhbaara, Ilaahay mukhbaaradaha ma jecla. Marka aniga dee rag baan ka hadlaya, mukhbaarad iyo meel balaayo dhan kinina lagu qaato oo cilaaja aniga hay soo qorin. Cabdow ninkaan leeyahy way ku dhaaratay, way ku dhaaratay. War maxaa meesha waa tan waa markan waa jabnay. Markaa maxaad tidhahdeen? Mar haddii baad leedihin Saare Halgan baa ku dhaaratay inay xidhaysa ninkaas, waa ciidan jabeena. Markaa waan qirana markaas, inkastoo anigu waxaa arag, laakiin waxa weeye waa ceeb weyn bay noqonaysa in ay gabadha ku tiraahdo anigaa xidhaya. Ma runbaa horta waxaas? Ma runtaada? War waxaas ma runbaa? War waxaas waxba kama jiraan. Sahraa u dhaaratay kulaha. Wallaahi bilaahi tan waa ceeb niyo. War arrintaas ma jirta oo annaga horta middaa idiin sheegay, nin walba waa ka hadlay dagaalkii Sool ka dhacay 26-kii Ogos. Qof walba waa ka hadlay, anigaa ka hadlay oo difaacayay SSC. Waxaan middaa idiin sheegay, 100 qof baa ka hadlay. Puntland bay de tegeen. Horta kuwan Puntland tegey maxaa loo xidhi waayey? Haddiiba gabadhii Ugbaad Aragsan baa la xidhay, soo maad arag? Ugbaad Aragsan waa la xidhay, maxaa lagu haystay? Danay bay u soo haystay, danay bay u soo haystay gabadhaasi oo saasee loo haystay. Waayo haddaba ma dumarka reer gaaraa la xidhayaa? Kuwa kale ee tegey ee la og yahay inay tegeen, anugu ma rabo inaa dhaa heblaaye maxaa loo xidhi waaye, ma odhanayo, laakiin dumar kale iyaguna joogay oo tegey, soo ma? Dumar ba dee Ubaada qura may tegin, dumar kalea tegey. Marka annaga taayadoo qura miyaa la qabanaya? Sharcigan muxuu yahay marka? Warniyo sharcigan lagu shaqaynaya anu ma garanayo ee laleey Baabullaahina meesha ma soo gelayo. Baabullaahi horta inuu toos u galo wey. Baabullaahi waxaan ku diidanahay waa inuu meesha toos u galo, hala xidhaa bal markaasaa la isugu iman doonaayo, lama xidhi karee. Soo mad garan? Gabadhii tagtay Puntland ee Ugbaad Aragsan waa la xidhay. Kuwii kalena Farxiya Fiska iyadu dee Farxiya Fiska may Farxiya Fiska iyadu shaashada garaaca. Farxiya Fiska waxay u dhalatay waa Hawiye, soo ma? Farxiya Fiska meeha ku darina. Farxiya Fiska waa gabadh Hawiye ah. Ma Murursadayd mise Abgaal bay tlow? Adugu Farxiya Fiska ayahayd gabadha Farxiya Fiska la leeyahay.
Soo Hawiye ma ahayn? Inay Murursado tahay baan jecelahay mise Abgaal, I don't know. Waay, Ikraan Caraalaa joogta. Ikraan Caraaladuna waa Murusadaan malaynaya. Ikraan Caraale iyaduna way joogtaa meesha, way Hargeysay joogtaa, mar walba way tagtaa, meeshay doontay tagtaa. Iyadu waa ina waa qadaadweyn. May waxaan Ikraan Caraale Hawiye miya mise waayo? Horta qofkan waan ku wareeray, taas taa waan ku wareeray. Ma nin baa qaba? Meesha waxay u timaado mar way tegaysaa Muqdisho, Garowe, meeshay doontay martaa. Taasuna cid qabatana weli ma aragde. Soo mad garan? Habar Awal miya? Warniyow, gabadha Ikraan Caraalaan ka hadlaya anagu. Ikraan Caraale waan garan waayey cidda ay tahay, ona waan fahmi waaye. Soo mad garan? Meel walba saasay u meeraysanaysaa. Farxiya Fiska iyada halkaa iga dhig, Mubaarak Octoobarna isagana halkaa inaga dhig. Waxaa tego kale Sagal Mustafaa tagtay. Sagal Mustafe anigu ma odhanayo Sagal Mustafe gabadhaas naqaano weeyaan, sharaf iyo karaamaan u hayaa. Sagal Mustafe anigu ma odhanayo hala xidha, maxaa loo xidhi waayey Sagal Mustafe? Waxaa ragga anigu waxaa aaminsan maihi, anigu ciilqaba maihi. Gabadhaas yaan la xidhin Sagal Mustafe, anaaba taageersan la xidhin. Dee ninna waa idinka qabaa, nin dee Mareexaanina wuu qabaa gabadha. Waaba dee baryahan waaba la caayiyo, Mareexaan baa guursaday gabadha, waa la caayay. Rag iyo dumar baa usoo fadhiistay oo leh Mareexaan baa qaba. Morgan bay sawir la soo gashay, Morgan bay sawir la soo gashaa lagu haystaa. Morgan gabadha waaba la haystaa. Dee maxaa gabadhaa ka sheegaysaa markaa? Kuwiina Garxaj, horta kuwiina Garxajis ma waxbaa idiin dhiman? War gabadha reerkeedii baa haystee, idinkuna ha haysanna de. Ya gabadha reerkeedii baa haystee oo caynaye oo le Morgan bay sawir la soo gashay, waa faqash, waxa weeye waa dilaynaa. Idinkuna haddaad tidhaahdaan ha la xidho, waa waalide. Ta kale, Sagal Mustafe xisbiyada mucaaradka miyaanay taageerin? Ya amiiray, soo saas maaha? Xisbiyada mucaaradkay gabadha horta taageertaa. Midaan idiin sheegaya, gabadha Sagal Mustafe malaa barnaamijkeeda lama socotaan. Waxaad u haysataan inay Muuse Bixi taageertaa u haysataan u leediin markaa, mise waxaad leediin Muuse dee isku reeriyiinoo wixii ay isku reeriyiin ba hala xidho baad leediin. Waxaas waa qalad, taas waa qalad niyo. Gabadhu mucaaradka ayay taageertaa, soo maad garan? Iyadu qabiilkeedu Habara wala ha ahaado, laakiin cidda ay taageertaa muhiima. Ma fahamti? Niyoana soo qabsanay shaashadda garaaca bal niyo kani soo qabsanay muxuu ahaa? Shaashadda yaro garaaca barnaamijka cusub. Marka gabadhaas anigu in la xidho ma rabo, in la barbar dhigo la dhahdo maxaa heblaayo loo xidhi waayey, waxaas waa qalad. Gabadhu waa mucaarad, innagayna taageersan tahay, faraha laga qaado, waan in la difaaco. Weliba niman dhanoo super reerkaasaba caaya, ma garat? Super bari muxuu aha magacii soo qora, SBD. Niman SBD caaya. SBD waa garanaysa waxa loo soo gaabiyey, soo ma garanaysa? Niman SBD a gabadha caaya. Marka super bari awal ama SBD, SBD baaba gabadha caayaysa. Marka idinkuna ha ugu darsamina, idinkuna gabadha ha ugu darsamina, gabadhaa faraha ka qaada. Soo ma garan? Waxaaba lagu haystaa Morgan bay isla sawirtay, waa cadow, waa faqash, saan bay samaysay aa lagu haystaa. Meel walba oo laga caaya. Waan arkay kilibo badan, kilibo badan oo gabadhaas lagu caynayo waa arkay. Ha, marka waxa weeye de wixii innagayna taageersan waa in la soo dhaweeya, wixii aanna taageersanayna waa iyagu waa gaar, laakiin wixii de adiga ku taageersan waa la soo dhaweysa waay. Okay, marka waxa weeye horta xadhigga looma sinna. Anigoon gabadhaa tusaale usoo qaadanayn, dad badan baa niyow Muqdisho taga, Garowo taga, dad badan isla soo sawira, cid haysataa ma jirto, isla soo sawira, cid haysataa ma jirto. Marka waxa weeye haddii kuwa kalena war qofkana soo qabsanaya maxay tahay naga tagin waay. Haddaba waxaan idiin sheegaya dadka kale, marka waxa weeye waa inay Hargeysa tagaan. Baabullaahina Hargeysa waa inuu tagaa, waa qasab, it must, waa obligation. Jigjigaan madaxweynaha Mirqabkaan la jooga, Daroor baan tegey, waa la ogi waxaasoo dhan. Daroor baa tagtay, Arjoog baan tegey, okay, waa tagtay. Meeshaasaan tegey, waa tagtay, okay. Maxaad haysaa? Waa inaad waddankaaga qabataa niyo. Haddaad waddankaaga soo geli karayn, waa MJ dhan ku soo qabanaya kadib saaxib waay. Mar haddaad waddankaaga soo geli karayn, halkana laga leeyahay carkaale ya adigu horta waa inaad waddankii tagtaa. Soo maad garan? Annagu markaad waddankii tagto kadib baan imanaynaa, ma garata?
Hadda fahan. Waa bal suga kusoo, waa bal suga, suga, waar suga balliyo. Macnaha annaga laftaydu imanaynaa. Waa bal saa ugu jira jaajarka soo qaata. Adkaata wallahi, tani waa adkaata. Ya qaar baa odhan doona, miyaad ku daba dhuumanaysaa ninka? Miyaad ku daba dhuuman maayo? Midaad ii sheegay, dhegeysta. Arday waxaan soo qabsanaysaa maxay ahayd? Waxay qofkani maxay ahayd? Barnaamij baan waday. Abal ii kaadi daniyo, ii kaadi. Waa ku soo qabanaya MJ, waa soo qabanaya. Ay, marka waxa weeye, niyo waa in dalkii la tago. Waxay magaraysaay anigu waxaan.